آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdat Xakaamka ahaa. Sheekh wuxuu ka hadlayay Kitaab Alqisaas ayuu ka hadlayay, oo aan kasoo sheegnay ilaa iyo dhowr cashar axkaamtii qisaaska ama dilka ahayd, qofka qofka dilay xukunkiisii. Dilka ayaan ku soconnaa weli, oo aan qaybihiisii faraha badnaa aan kasoo hadalnay. Dabcan sheekha maanta wuxuu ka hadlayaa masale kale oo iyadana dilka qaabilsan, oo aad moodid in Soomaalida mar kasta inay iska sahalsadaan masaladan oo aad iyo aad ay ugu sahalsadaan. Marka taasna iyadana waxay tahay ilmaha lasoo ridayay ama caruurta dhakhtarka in la tago lasoo ridayo, diya ayaa la iska rabaa. Diyadaas inta badan dadka way ku qaldamaan. Hooyooyinka uurka leh, cunuga waxaa laga yaabaa cunuga inay rabin, ama waxaa laga yaabaa xataa cunuga ay jeceshahay, dhakhtarka inuu yiraaho haas dhaqdhaqaajinin, sariirta ku nagaaw, cunugan waa soo dhacaa haddaa howl qabatid. Marka inay careless iska naqato oo markaas howl qabato oo cunuga soo dhaco, diya ayaa hooyadaas laga rabaa. Maxaa yeele naf ayay dishay, cunug ayay soo riday, qata ayay ku dili kartaa oo iyadoo isdhehaynin waa soo dhaca. Ama waxaaba jira kuwo kale oo Ilaahan ka baqaynin oo ilma caruursha inay u galaan ku dhahayo sidii laba nuuc weye. Qaar dhahaya cunug ma rabna aniga saacaddan ma ilmo korin karaa, oo markaasna kaniiniye iyo qaadanayo, howl badan qabanayo oo kas usoo ridayo cunugaas aan doonaynin, ayagoo is dhahayo ilmo badana haysataan, ilmo kale ma samayn kartaan. Iyo kuwo kaloo iyadana xaaraan inay ku dhacaan oo cunug garac ama wecel inay qaadaan, dembigaas ay qaadeen oo xaaraanta ah oo zinadii ku dhaceen ayay dembi kale kusii darsanayaan oo dhakhtaray tagayaan, waxay leeyihiin ilmihii hala soo rido ama hala xaaqo. Waxaasoo dhan ma ogsoona inay naf ay goynayaan. Diye ayaa laga rabaa. Diyadaasna shareecada Islaamka ayaa ku waajibisay. Qofka ma aha inuu cunug oo Ilaahay abuuray oo calool in lasoo rido haddii aan jirin sabab cad oo la hubo oo cunug inuu dhintay oo habarta hooyada la badbaadinayo, markaasoo kale leeyahay ama hooyada dhimanayso iyo ama cunuga ayaa markaas daran ayaa lasoo bixinayaa. Duruufahaasoo kale haddii jirin oo sida ama qof wax iska sahalsanayo oo og ilmo badanee dhashay, cunug dilina ku jiro oo daktarka wuxuu yiri cunuga waa nool yahay, is ilaali, laakiin is ilaalina cunuga soo rida, diya laga rabaa. Diyadaasna dadka joogo oo dhaxli lahaa oo aabihiisa iyo walaalihiisa dhaxlayaan. Dabcan qofku wax dilay wax ma dhaxlayo, alqaatilu laa yarith. Axkaamtaas marka faraha badan dadka ma ogsoono. Qaar kalena daktarka dhakhaatiirta Yurub ayaan ku aragnaa, waxaa leeyahay daktarka ali cunugan wadnahu ka duleelaa, cunugan wejigiisa waxa ah falaad ah, waxaa leeyahay waa in lasoo bixiyaa. Arrintaasoo kale waxay u baahan tahay ta'akud, inaad iska rumaysataa ma aha inaad tiraa saas may hala soo rido ama cunugan disable uu noqonaya hala soo rido. Xataa hadduu disable yahay, hadduu cunug yahay, xaq uma lid inaad soo ridid. Ilaahay cibro ula jeedaa wixii disableka adduunka loo keenay ama dadka baahida gaarka qaba. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay marka qofka inuu axkaamtiisa diintiisa yaqaan. Dadka inta badan waa iska soomaan, gabdhaha waa iska soomaan, ninkeeda hadday iskhilaafaan waxaa la rabaa cunuga inay soo disho iyo tiraa cunugaana ninkaan ku dhiba, cunugaas dhibka ay gaarsiisa maaqa, cunugaas soo rida. Waxaasoo kale ayaa axkaamteeda ka hadlaya xadiiska. Marka taasoo sheegaya waxa lagu xukminaa dhaxal diyada laga rabo qofkaas, diyada laga qaadaya maxay tahay? Diyada laga qaadaya nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa noo sheegay. Xadiiskan oo Saxiix Bukhaari Muslim ku jiro ayaa noo sheegayo nabiga calayhi salatu wasalaam loo yahay. Xadiiska Cumar ibn Khataab ayaa soo wariyey. Can Cumar ibn Khataabin radia Allahu canhu, waxaa laga wariyey Cumar ibn Khataab annahu asaga istashaara, wuxuu la tashtay, qadiya ayaa loo keenay Cumar, islaan cunugeeda cunug iska soo riday ayaa loo keenay. Riwaayada qaarkood waxay leedahay bir ayay caloosha iskaaga tuntay, waxyaaba badana la sheegaa. Almuhim cunugay soo riday. Annahu Cumar istashaara, wuxuu la tashtay annaasa saxaabadii fi imlaasi imra'atin, haweeney cunuga iska soo riday, maxaa xukunkeeda yaa nabiga wax ka maqlow yiri. Ilan asaga xukunka ma haynin, asaga amiir mu'miniin ah. Asxaabtii iskugu yeeray, wuxuu yidhi gabar ayaa cunugeeda iska soo ridee, xukunkeeda muxuu yahay gabadhaas? Maxaa dii, maxaa lagu xukumaa?
Ayuu yidhi. Faqaala Mugiira ibnu Shucba, nin dhahay saxaabiga ay istaagay, wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, aan goobjoog u ahaa, annabiya sala Allahu alayh wasalam, nabiga alayhi salatu wasalaam, oo qadaa fiihi, oo xukunkan oo kala gooyey, biqurati cabdin oo amat, oo diye qofka in laga qaado diye qayb ah, qayb ka mid ah addoonka diyadiisa ama amada ayaa laga qaaday. Walidaalika diyada markaa fiirisa miqdaarka oo cunuga amada hadda lagu qiyaasay, waxa weeye sideedaba diyatul jiniin waa cushru diyatul ama wey, 10 qayb markii loo qaybiyo. Maxaa yeelay haddii qofku xurka ahaa oo 100 ahaa, 100 neef oo geel waxa ahaa, addoonka waa 50. 50-kaasna haddii 10 loo qaybiyo shan qurada, saasaa lala jeedaa oo qayb ka mid ah. Marka qura asal luqada qurada wejiga way macnaha, laakiin hadda waxaa saasa loo itlaaqo oo saasay ku ta'wiilaan culummada. Waxay noqonaysaa marka diyadii cunuga islaantii cunug soo rida ama cunug disha asoo caloosha ku jira soo baxa ka shaqaysa oo cunugaas sababta iyada ay lahayd ku soo baxo, waxaa diyadeeda shan neef oo geela laga rabaa. Waa haddii geel lagu qaybinayo waay. Ilan diyada geelna waa lagu bixin karaa, lo'na waa lagu bixin karaa, arina waa lagu bixin karaa, dahabna waa lagu bixin karaa, oo saas ayaa loo fiicnaa. Marka haddii oo eri geel lagu bixinayo, shan neef oo waxa waaye oo geele. Haddii wax lagu qaybinayana lo'dini, ayadana waxa weeye 10 oo lo ah, wahaakada. Nacam, oo saddexdaas qayb ayaa loo qayban karaa. Mathalan waxaan nidhi haddii uu lagu qaybinayo lo'da, waxaan nidhi waa 10 lo. Haddii geel ay tahayna waa shan neef oo geeli. Haddii oo dahabka lagu qiimeynayo, hadda aan fiirine, waa 212 garaam oo iyo nus oo dahab ay way. Macnaha waxaan leeyahay 12 garaam oo dahab iyo nus, 12 garaam, 12 garaam iyo nus oo dahab. Saddexda qayb haddii lagu qaybinayo. Haddii ir lagu qaybinayo, 100 neef oo geel oo ari ah waay. Nacam. Marka waxay noqonaysaa marka haddii oo saas la yidhaha, marka dadkaas oo wax laga galay oo iska ridaya ilmaha, xadiiska inay dhegeystaan muhiima. Waxay cunug oo takhtar ku yiri is ilaali haddaad soo dir soo riday, adaa soo riday, marka diyada iska bixi. Diyadana waxaa loo qaybinaa dadkii ehelkii warasada sidii maal laga taga cunugaas yar. Waxay dhahaan weli waxa shuruuday leedahay keliya, waxaa waye shuruudda ilmaha cunugaas gadaashiis dhasha ma qaadanayaan, ilmihii ka horreeyey diyada qayb ka qaadanayo iyo waalidkiisa ama awowgiisa doonooliyaha, wahaakada. Saasay u qaadanayaan walaal iyo gabdho iyo wiilal dhasheen, laakiin wixii gadaashiisa dhasho ma qaadanaya la yidhaha. Shardiga kale waxaa shardi ah cunuga inuu afartanka labaad galo. Afartanka koowaad nutfo waa, cunug maaha, janiin waxaa la dhihi karaa markuu afartanka labaad galo. Saasay fuqahada dhaan dhigeen. Walidaalika Shaafici waxaa shardi u ah infisaal. Haddana shardi kalaa jira, infisaal. Mathalan nina naag uur leh dilay, cunug uurkana waa ku dhintay. Cunug hadduu gudaha ku dhintay, mala yaqaan cunug marka inuu dilkan ku dhintay iyo wax kalena ku dhintay. Waxaa shardi cunug in soo baxo oo markaas uu soo dhaco, dilka ku dhuftato soo baxo, diyada cunugana waa laga rabaa marka. Laakiin hadduu soo bixin isku dhimato, maxay shaki wax laguma xukmi karo. Dabcan hada qowlka shaaficiyiinta ayaa saas qabaan. Nacam. Marka xadiiskan maxaa laga fahmaa marka? Marka Cali markuu uu yiri, Waliid uu yiri anaa nebiga xaadiray, diyada saas u xukmiyey nabiga alayhi salatu wasalaam, Cumar arrinta waa hubsayey. Faqaala, wuxuu ku yiri Mugiira: lata'tiyannii biman shahida macaka, biman yashhad macaka. Waxaan rabnaa inay keento markhaati kale, adiga kaligaa warkan kaama dhegeysana. Cumar waxa waa tasabutku ku fiicnaa, waxbuu hubi jiray. Waxaa istaagaaliyey markaas Maxamed ibnu Salama, fashahida macahu. Maxamed ibnu Maslamata ayaa istaagay. Maxamed ibnu Maslama ayaa istaagay, wuxuu yidhi: anigana waa dhegey maalinkaas, waa joogo nabiga saas xugmaayey oo shantan geela lagu xugmayay qofka cunug soo rido shan geela laga rabaa. Nacam, ila naf waay, waxa la gooye waa naf. Marka waxaa kala ah culammadu waxay yidhaahaan takhaatiirta wax soo ridayso. Walidaalika hadda waxaa la sheegaya dada Soomaaliya ka furtaba dhakhaatiir, cunug gabadhii oo cunug uur qaada waxay leedahay laga soo rido, saa ka riday. Culamadu waxay leeyihin dhakhatarkaaba laga rabaabo, maxaa dhe asagaa soo riday. Maxaa yeelay mar kasta musabibka iyo Xataa hadduu waalidka amar bixiyo oo yidhaa cunugan iga soo rid, hadduu kasoo rido usaa diyada laga qaadaa shanta. Walidaalika takhaatiirta waxaan sheegaynaa ilmaha dadka kasoo ridayo oo dhahay xataa ilmaha aabihii yaa yiri iyo islaantii odageeda i yimid aa yiri soo rid cunug. Maya, haddaa ridid shan geela laga rabaa. Maxaa yeelay adaaba acmalku mubaashar sameeyey, adaab toos u tagaba oo cunugu toos usoo riday. Dadkan wax kasoo rida ma aqaanin, adigaa tiri hal adigaa aad birti gelisay, adaa soo riday. Marka takhaatiirtaas ilmaha iska soo ridayso oo dhahayso lacagta ay dadka ka qaadanayeen la iska rabo, lacagaan siinayna, lacagtaas 200 bixi, 400 bixi, waa cunug waa lasoo xaaqa. Haddaa cunug aa soo xaaqdid, haddaa sabab sharci usoo xaaqdid oo qof dilan ka socdo oo qof isku dhimanaya, gaas gaar wey. Laakiin inaad tidhaahid cunugan ma rabno ee naga soo xaaq. Walidaalika dadka waxaan leenahay ilmaha intii caloosha gelin xaqa u leeyihiin, xaqaas idinkaa iskale. Aalaad isticmaala, kaniini kahortag isticmaala, bambeeri isticmaala, waxaas xaqa u leeyahay. Casliyaa la dhahaa, sharci islaamka waa banay, casli wey inaad waxaas ka hortagto. Laakiin mar haddii cunug la yidhaaho, qoolka xataa dhahayo biyo ahay iyo weli naf laga gelin iyo qoolkaas waa laga raajaxsan yahay. Barba cunug haddii la yidhaaho uuraa leedahay gabadha ma la yidhaaha, cunugaa kugu jir ma la cunugaas lama taaban karo, Ilaahay risqiisa ahay oo wuxuu soo galaa. Walaa taqtuluu awlaadakum. Ilmaha magac cunug hadduu qaato oo walad uu qaato, ilmo uu qaato, qalaas waa dhamaatay. Marka tafsiirkan waa iska waa laga raajaxsan yahay dhahayo intuu biyo nutfada yahay iyo waa lasoo bixin karaa. Maya, min nutfatin khalaqahu faqadarahu, waaba nutfada naftiisa Ilaah waa ogaa wuxuu yahay cunug inuu noqonayo. Nacam, qowlkaasaa marka ah. Cumar markuu uga hubsayey wuxuu yiri markaatii keen. Meeshaan khilaafa ka taagan bacd usuuliyiinta markii laga hadlaya qubuul qabr waaxid. Dabcan waa soo arortay in qabalka waaxid thabata qubuul qabr waaxid. Halkan waa lagu kaftoomi karay Waliid ibnu Shucba, walaakin Cumar ta'akud u sameeyey yiriin arrinta maadaama ay masala dii ay jinaayaadka ku jirto. Nacam, marka Cumar sidiis waa ogaaba, waa lagu yaqaana arrimahaas tasabut. Xataa Xudayfa ibn Yamaan, Abu Muusa Alashcari, xadiiska isti'daanka markuu Cumar ka qarsoomay saasuu yiri. Nacam, xadiiska isti'daanka markuu Cumar ka qarsoomay wuxuu yiri markaati keen. Xudayfa uu markaati furay. Marka halkaas waxaan ka fahmayna laakiin ninka dadka akaabirta ah oo xataa culimmada waaweyn ah xadiisa ka qarsoomi karo, ceeb maaha. Xadiis aanay aqaanin hebel inuu yaqaano, xadiis oo hebel aqaan anay inaan aqaano, dhib ma leh. Maxaa yeele Cumar ibn Khataab oo saxaabi weyn oo nabiga intaas raaci jiray xadiis sidaana ka qarsooma. Abubakar naftigiisa xadiisa ka qarsooma, xadiiska jaddada sudus inay ku dhaxlayso waa ka qarsooma. Marka waa ka qarsoomi karaa axaadiis. Marka ceeb ma anaga dadkan hadda markii sheekh weyn oo laba xadiis saddex xadiis uu garan waayo, ceeb maaha. Yaa soo koobi kara xadiista nabiga alayhi salatu? Qof soo koobi karta male. Nacam, ninkaan kala aqaani kara kan waa ka qarsoomi kara. Cumar buu xadiis ka qarsooma. Walida uu sheegay Muqiir ibnu Shucba uu sheegay, wuxuu yidhi markhaati keen, markhaati ka ogolaaday. Aniga xadiiskaas ma arkin uu yidhi marka, laakiin markhaatigana ku fuliyey gabadhii. Marka wuxuu ku xukmiyey inay. Nacam, xadiiskana wuxuu sheegay ayadana kaas ayuu la mid yahay, kaas ayuu mid yahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi iqtatalat imra'ataani min Hudayl, laba haweeney oo qabiilka Hudayl ka dhashay ayaa dagaal galay, iyagoo midna uuray lahayd, midna uur ma lahayd. Marka mushkilo waa xataa naagaha isdagaalaya, naagaha uurka la iska dagaalaya, haddii naagta la dagaasho cunuga ku dhinto oo cunuga kasoo baxo, ile naag waxaa jiro saanay u kala tuuraysa, cunugaa soo dhacay, dhabarka wax ka gaar, dhiiga dhabar furna ku dhaca, cunugaa soo baxay, diyaa laga rabaa. Diyo markii laga heshiiyey dagaalkii cunuga ay soo riday sababteeda waa iyada mubaashar, sida daktarka wax xaaqayo kale waa diyaa laga rabaa, naanu saa soo xaaqay lahayn cunuga. Nacam, ikhtatalat waxaa isdagaalay imra'ataani laba haweeney oo min qabiilka Hudayla, faramat ixdaahuma mid ayaa tuurtay alukhraa tan kale bixajarin dhagaxay ku tuurtaa. Nacam, faqatalatha waaba dhimataba. Nacam, marmar waaba laga yaaba inay kugu dhiman cunug le soo baxo, tan waaba dhimatay. Nacam, wamaa fii batniha cunuga caloosha ku jira la dhintay, wixii asla dhintay. Halkan shaaficiyiinta waxaan idhi inuu infisaali u shardiyaan, laakiin xadiiskan waa daahir way, waa alxukmu nabiga xukmi doona calayhi salaatu wasalaam. Fakhtasamuu ila nabiy sal alay slam, nabigay u dacwo tageen, nabiga calayhi salatu wasalaam u dacwo tageen, asaa qaadi ahay. Faqadaa rasuulullahi sal sl, nabigu waa xukmiyey. Muxuu xukmiyey marka? Ana diyata diyadii janiinayha, nacam, janiiniha, nacam, ina diyata janiiniha guratu cabdi oo waliidatan uu yidhi, ama quradeedii iyo addoon qoridiisii ayaa laga rabaa. Waa shan neef ee geele cunugii oo diye ka bax oo yiri. Waqadaa bidiyati almar'a gabadhii oo diyadeediina oo la dilane calaa caaqilatiha, wuxuu yidhi adeerada ha bixiyaan, qaraabadeeda, ilma adeerada, caaqilada ilma adeerada. Bal fiiri, Diyada walidaalika oo xataa oo cunuga lagu riday, maadaama shan neef oo geel ay tahay, in adeerada ma laga doonayo. In adeerada gabadhii aad dishay, islaanta dhimatay, diyadeeda waxaa la yidhi in adeerada ha bixiyaan oo nebigu xukm wuxuu yidhi in adeerada ha bixiyaan. Ama adiga oo wax dilay, cunugii aad dishay horta adaa lagaa rabaa shantiis neef geel. Qofka wax dilaa laga rabaa. Hataa hooyadii, hooyo ma dhehaysa cunugeyga anaa dilay? Hooyo oo cunugeeda dishay aa laga qaaday. Adiga maxaa kartaa? Naa kala tahay, islaan kalaaba tahay oo wax dilay, hooyadaa laga qaaday oo cunugeeda dishaan yiri, waraa laga rabaa janiinkii dishay. Nacam. Ama wuxuu yidhi adiga diyada bixi cunuga, in adeeradaana islaanta aad dishay diyadeeda bixinayna layidhi. Wuxuu yidhi wawarathahaa, diyada lin wuxuu u xilsiyey waladahaa, ilmaheeda kale, ilmaheeda kale iyo waman macahum, dadka dhexlaayay, aabihii iyo awuhu hadduu nool yahay, walaale hadday cunugaas ilma la dhasheen oo dhalay, diyada siiyey cunuga oo ka qaaday janiinka. Waxaa istaagay marka nin ay qaraabo ahaayeen oo Hudayl waxa la dhahaya, Xamle ibnu Naabiqa, oo gabadha wax dishay qaraabo ahaayeen, hal qabiil ay wada dhasheen, Hudayl ay wada ahaayeen, laakiin ninka gabadha wax dishay xigay oo magaciisa la dhahayay Xaml ibnu Naabiqa aa istaagay, Alhudali. Nabigu wuu la dooday marka, arrin sajciyuu keenay. Nabigu xukunku waa gooyey, ninkan doodoo keenay marka. Wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka allow, kayfa aqramu, se aan wax u bixinaa, aan dii uga bixinaa, man laa shariba, nin aan caana cabin, calooshu ku jiraa macnaha, walaa akala, aan waxna cunin, walaa nataqa, aan hadlin, walaa istahalla, aan qaylinin, xataa caloosha inuu kasoo bixiyo qaylinin, ma aniga diyadiisna ku xukmaysaa? Markaas wuxuu yidhi fa mithlu dhalika waxa waayu yidhi yadilu, waxa hadar waay waxaasoo kale. Xukun uu leeyahay malikaas. Cunug dhinta muxuu yahay? Cunug calool ku jiro, aan weligiis wax cabin, aan wax cunin, oo aan hadlin, oo aan qayli qaylo ku dhalanin, oo soo bixin, oo soo oynaya dhalanin, wuxuu dhiiggiisa wax ka jira male, hadar waay. Nabigu saas leeyahay, ilaa wuxuu rabaa inuu bixin. Nabigana wuxuu xukmay cunuga caloosha ku jiray diin laga bixiyo. Oosna wuxuu leeyahay cunuga calool ku jira waxna ma cabin, wax ma maxaa laga bixinaa? Nabigu marka waa u jawaabay, hadal cajiib uu ku yiri. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgel naxariis korkiisa ahaatee waa u jawaabay, wuxuu yidhi inamaa huwa, ninkaana ujeediin, wuxuu yidhi min ikhwaani kahana kuhaani way. Wuxuu ula jeedaa min ajli sajcihi, sajcigu isku keenay mugta. Sajci waxaa la hadallada iska qabanayo oo waxa leh. Wuxuu yidhi kayfa aqrabu man laa shariba walaa akala walaa nataqa walaa istahalla, wuxuu isku xijay. Marka halkan waxaa layidhi dhamma ku jira sajciga, laakiin sajciga dhan maxume oo adabta carabtu ku jira in hadallo fiican saas, hadallo isdaba yaal saas la isku dhigee oo isku qaafiyo ama wax iskula socdo. Nacam. Laakiin waxaa la yidhi, waxaa lala jeedaa haddii sajciga xaq lagu dulminayo, nabiga calayhi salaam waa diiday. Hadda ninkan wuxuu rabay hadalkaas macaan oo isku xirxiray oo dooda ah, ilaa hadda dad badan iska jira wax shareecada ay goyso waxay rabaan dood inay ku baabi'iyaan. Shareecada waxay goyso dood lagu baabi'i karo iyo hadal fiican iyo hadallo macaan iyo xikmad iyo mahmah iyo gabay iyo waxaas lagu baabi'i karo shareecada waxay tiri. Marka nabigu wuxuu yidhi ninkan waa kahanada walaalahood waa uu yidhi, kahanada saas ah oo kiniisadaha jooga, waxba tamiimi waxay isku dardaraan oo sajci ah. Marka sajcigaasuu diiday. Wuxuu yidhi alladii sajaca, wuxuu min ajli sajcihi alladii sajaca, karaawigaa ku daray sajcigan oo keenay ayuu nabigu wuxuu yidhi akhwaana kahana waay dadkan saan warka uu sheegay. Marka culamadu waxay yidhahaan sajciga waa bannaan yahay, laakiin hadda xaq lagu tudsanayn. Marka ninka xaq inuu ku tudsado rabay, nabiga calayhi salaatu salaam xaqaas waa gooyey oo wuxuu yidhi arrintaas waxay tahay wax oo diinta qabto xukunka wey. Waxaa leeyahay marka sideedaba qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu wax naf inuu iska ilaaliyo. Naf dilitaankeed wax sahlan maaha. Cunug calool ku jiro ayaa waxaa leeyahay diyada la iska qaadaya. Nacam. Haddii uu cunuga waxaa afartanka labaad oo gala waaye, intuu afartan inta cunug la dhihin diyada ma jirto oo markaas biyo iska soo daato noqon karaa. Laakiin haddii marba cunug la yidhaaho oo afartanka labaad oo galo oo mudqadii iyo wixii uu noqdo, waxa waaye janiinka in la dhaho, janiinkaasna oo raximkaas ku jiro, habarta kas hooyadii kas cad usoo dishay cunuga, ama tii iyadoo takhtarka yiri iska joog, sariirta jiifo, ha shaqayn, oo shaqaysay oo cunuga soo rid, cunuga saas kusoo dhacay, diyadaasaa laga rabaa oo shanta neef oo geel ah ay bixinaysaa, ama 10 neef oo lo ay bixinaysaa, ama 12.5 oo garaamo oo dahab ah ay bixinaysaa, oo ah miqdaarka hadda lagu qiyaasay. Marka intaasoo kusoo joojinaynaa. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.